Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa dhankaas iyo weliba bariga dhexe ee ciidamada Iran ayaa waxa ay ugu baaqeen shacabka Israa'iil inay iskaga fogaadaan goobaha ay dirirta iyo colaadda ay ka socoto iyo weliba goobaha inta badan la beegsanayo ciidamada ay ka agdhow yihiin. Sidoo kale Iran ayaa hadda waxa ay xaqiijisay saraakiil sarsare oo kaga dhimatay duqeyntii maanta dhacaysay. Sidoo kale waxaad ogtihiin caawa in Xayfa ay gubanayso, islamarkaasna iyo Talaabiiba dagaalkii ugu xoogganaa in uu hadda uu qarxay, iyo hadalkii ahaa Netanyahu caawa telefishinka uu siiyey oo iyada lafteeda aan falanqeyn kooban aan ku samayn doono haddii eeba yidhaahdo. Haddii aan ku bilowno, Iran ayaa si rasmi ah waxay u xaqiijisay dhimashada inay geeriyoodeen saraakiil sarsare oo ciidamadeeda ka mid ah. Maxamed Qaasimi waa taliyihii sirdoonka ciidanka ilaalada kacaanka, ninkaasi waa geeriyooday, Ilaah u naxariisto. Sidoo kale Maxamed Mahadeeq baa ka mid ah isna ku-xigeen taliyaha sirdoonka ee ciidanka kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran. Sidoo kale Mahsiin isagana mataqaanaa waxaa weeye taliye sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran, isagana waxaa la xaqiijiyey ninkana in uu geeriyoodo. Laakiin ilaa hadda dadka waxay aad ula yaaban yihiin sababta dhanka iyo Israel, maadaama uu ku badan yahay dagaalka xooggiisa iyo gantaalada la tuurayo ay ku badan yihiin, sababta keentay in iyaga mataqaanaa khasaarahooda dhanka ciidamadu ay u yar yihiin. Waad ogtihiin waxaa weeye markii gantaalada ay bilowdaan markiiba waxay galaan dhulka hoostiisa, xitaa ciidanka dhulka hoostiisa mataqaanaa ayay galaan. Hadday dhintaana ma sheegaan, inta badan way qariyaan. Taas horta mataqaanaa ayaa u ah waxa ugu daran ugu horreeya. Sidoo kale ciidamada kacaanka Iran iyagana waxay sheegeen ama digniin u direen shacabka Iran oo ay dhaheen waa inay ka fogaadaan goobaha bartilmaameedka inoo ah oo goobaha ciidamada ka dhow yihiin waa inay ka fogaadaan. Taasna waxaa waa digniin ay soo saareen. Waayo caawa markii Xayfa la duqeynayay waxaa la sheegay in xitaa nidaam difaaceedkii Israa'iil inay ogaan waayeen in hayraatay hal mar xitaa maysan ogaan. Waxay ka war heleen duqeyntii oo mataqaana ku socoto. Taa waxay kusinaysaa marka in gebi ahaanba la burburiyey nidaam difaaceedkii mataqaana Israa'iil oo meesha uu ka baxay. Taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka Iran mataqaana dagaalkii Ciraaq, ninkan lagu magacaabo Muhsin, oo caawa telefishinka Iran la hadlay, waxa uu sheegay inay doonayaan inay dhisaan ciidan islaami ah oo aad u xooggan, kaasoo ka kala imaan doono wadamada Turkiga, Sacuudiga iyo weliba Bakistan. Sida isaga ku dhawaaqay, wuxuu yidhi ciidan xoog leh baan dhisan doonaa, laakiin ma dhici doontaa mise waxaa weeye arrintaasi way dhicsoobi doontaa lama garanayo. Kolley waan arki doonaa, waa la xaqiijin doonaa arrintan. Marka waxay daba socotaa Netanyahu waa hadlay, Yuhuuddana markaasoo ay hadlaan waxay kusoo hadal qaataan markii ninkii muxuu ahaa Germany baabi'iyey iyaga markasta soo hadal qaataan oo ay dhahaan sidii ninkaas in naloo baabi'iyo iyo mataqaana ayay doonayaan. Waayo hadda wuxuu sheegay weerarka marka ay qaadayeen danta ay ka lahaayeen inay ahayd kow, inay horta ay Iran ay ogaadaan awooddeeda intay dhan tahay, labo, in ay daciifiyaan amaba ay meesha ay ka saaraan awooddan tirada badan ee Iran ay leedahay. Waayo waxay awood ku leedahay nuclearka ay samaysanayso iyo gantaalada casriga, waa in meesha laga bixiyo. Laakiin intii mataqaana meesha way ka bixi waayeen. Marka wuxuu yidhi inta annaga ina soo weerari lahaayeen ama nuclear nagu dhufan lahaayeen, annaga ayaa weerarnay inagoo ka cabsanayno in sidii uu mataqaanaa noo laayay ninkii Jarmalka in naloo laayo yaan ka cabsanaynay, saasaan weerarka yaan ku qaadnay. Marka waxaa weeye waa hadal malagey galay ka asaga, wax ka jira mataqaanaa ma lahan. Weerar toosay soo qaadeen, laakiin caan ka dhan baa la yiri iyaga laftooda looma nixino, inti in la mide ama laba jibaar ayaa iyagana mataqaanaa yaa ku socdo oo xaalku hadda waa ku adag yahay. Waad aragteenoo magaaladii Xayfa ahayd, magaaladii mataqaanaa ay ganacsiga u ahayd Israel, magaaladii mataqaanaa dekedaha waaweyn ay ku yaaleen, magaaladii dalxiiska ahayd waa baaba'day gebi ahaanba. Waxaa weeye dhulka ayaa lala simay.
Sidoo kale Tel Aviv baa iyadana ma taqaannaa sidoo kale gubanaysa. Waxaa la yaab leh inay dadka shacabka gurmad dalbanayaan. Gurmad ayay dalbanayaan, waxay leeyihiin hana la soo gaaro, hana la soo gaaro. Intaasoo kun oo qof baa ma taqaannaa ayaa soo cabaadayso oo qaarkood waa sheen, cid gargaari kartaa ma u tegi kartaa ma taqaannaa mala. Hadda dhowaan kooxda gargaarka oo telefishin muxuu ahaa telefishinka Channel 13 la hadlayay waxay sheegeen inay dadka u gurman la'yihiin oo xitaa guryihii waaweyn oo la duqeeyey inay dad ku hoos jiraan oo dadkii aysan u tegi karin meesha ay ku jiraan. Iran iyadana waxay ku faantay oo ay tiri dhulkii laga qabsaday ee nimanka walaalaheen Falastiin ee laga soo barakiciyey waxaan ballan ku qaadnay in mar kale laga barakaco. Dhulkaa ma garanaysaan? Waa Qudus oo xoog ay ku haystaan, dhul dhan bay iska haystaan mogta. Oo dhulkaa keliya ma xitaa meesha hadda ay degan yihiinba, Israa'iil meesha ay deganta lafteedaba Falastiin baa iskale, waa la ogaa, Falastiin baa iska lahayd. Marka wuxuu yidhi dhulka isaga ah ee Falastiin ay leedahay inay dib uga barakacaan, waayo haddii hadda duqeyntan ay sii socoto hal isbuuc keliya waxaa weeye waa kala bax. Haddii nasri kale iyo aysan imaanin in xabajoojin mataqaanaa la sameeyo, dee xabajoojinna ma imaan doonto sidaad ay ku socoto. Xabajoojin meeshan ma taqaannaa kama dhowo oo waxaad moodaa inay xaaladdu sii adkaanayso marba mar ka dambeyso. Haddii marba dagaalka hadda socdo aad arkaysaane muxuu ahaa awal habeen buu ahaa, hadda habeen maalin loo bedelay oo maalinka saddexaad uu galay. Wuxuu bilowday habeenka Jimcaha saq dhaxa la bilaabay yuu bilowday, wuxuu ku xigay Sabtidii iyo Axaddii. Marka waxaa garan kartaa in habeenkii Isniinta la sii gelayo oo xaalku weli sii adkaaday oo aysan baasha kow jooginba aysan dhoweyn. Dee calaacalka Netanyahu waa arkayseen, Ingiriis iyagoo barbar istaageen waxay dhahan annaga gari gardarraba waan garab taagana ma taqaannaa Israa'iil, laakiin Maraykanku waa aamusan yahay. Faransiiskana way caddeeyeen, waxay dhahan annaga ma geli karno. Way qabanayeen baashaygii ahaa, laakiin waxay dhaheen dagaal toosa ma geli karno, waayo waxaan ka walacsannahay in shacabka anaga mataqaana la xasuuqo la dhibaateeyaba. Iyaga halkaas cabsida intaa la eg ayay ma taqaannaa ayay muujiyeen oo way cabsadeen. Marka Iran waxaa weeye awood aan la dhayalsan karin ayay la soo baxday, waxaana barbar taagan iyadana ma taqaannaa Bakistan oo sheegtay inay gar iyo gardarraba inay garab taagan tahay Iran, oo weliba ay sheegeen wasiirka arrimaha dibaddana uu sheegay in ay walaalahood marna ma taqaannaa aysan meel cidla ah aysan uga tegeenin, inay garab taagan yihiin. Intaasaan barnaamijkan aan ku soo afmeyrayaa daawadayaal, haddii ayba yidhaahdo xogo badan baa soo baxayo oo wararku waa tirabeel, balse intaasaan ku soo koobaya haddii ayba yidhahdo muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.